Horta marka koowaad, wixii dhacay qadar Ilaahay bay ka ahatay subxaanahu watacaala. Inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, inta barakacdan Ilahay dib ha ku soo celiyo. Marka labaad, runtii madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay go-aankii nabadoonnimada ahayd uu qaatay. Waa waxaanu ka filanaynay insha Allahu tacaala, taasna intaas baa ka leeyahay. Arrinka kale oo ahayd xaaladii ka dhacday magaalada Boosaaso, si kastaba ha u dhacday, waxay ahayd qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala wax ka dambeeyana dhici maayaan, saan Ilaahay uga baryeyno iyo annaga dadaalkeennaba insha Allah. Waxaan shacabweynaha la wadaagayaa oo kale inay dib ugu soo laabtaan, maadaama ay soo mareen xaalado adag oo aysan weli qaarkood ay soo laaban. Waxaan leeyahay iyagana soo laabta, guryihiina iyo dadkiina kusoo laabta insha Allahu tacaala. Fariinta labaad waxa waxaan u farayaa ganacsatada iyo culimada inay u gurmadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo celinayaa dadkii wax ku yeeloobay oo dhibaatadu ka soo gaartay ama barakacay ee magaalada Boosaaso, weliba khaasatan ganacsatada baan leeyahay dadka u gurmada. Maanta waa maalintiinnii oo khayrka iyo ficilka wanaagsan ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Tan kale, xaaladda hadda Boose ka taagan, annagoo ah isimadii gobolka Bari, waanu ku jirnaa insha Allahu tacaala, si toosana waa ula soconaynaa. Ninbaa wuxuu yidhi, tala waayal haddii la qaadan lahaa buu yidhi, waxar dawaca ma cunteen. Laakiin waxa weeya, si kastaba ahaatee qadar iyo asbaab baa socota insha Allahu tacaala. Waxaa jecelnahay annagu waxaanu ka shaqaynaa waa sulux iyo wanaag, waxaana wanaagsan wanaagga in la qaato, talada odayaasha dhaqankan in la qaatona waa waajib. Taas intaas baan ka leeyahay. Wixii kalena insha Allahu tacaala qoraal ahaan baad u heli doontaan.